Weligaa iyo Allaha hasdhiibin, never give up, brother. Hami kastoo nolosha ka leedahay, especially dadka sportska kubadda cagta hami kasoo le inay meel ka gaaraan rabaan. Ninkan dhalinyarada qisidiisa adinka inta qusaysaa ee videoga fiirsado, okay? 10 sana hadda ka hor ah wuxuu kasoo haajiray Qoryooley. Waa taqaanimaana degmada Qoryooley la dhah. Caawi biyo kusoo shubtay. Wuxuu isku arkay hibid kubad inuu leeyahay oo kale. Waa soo baxay, Xamroo imaaday, horyaalka Soomaaliya kasoo muuqday 10 sano ka hor. Ya wuxuu ku soo samray xaalado adag, saaxiibo oo kuu qoslaayaan markay kula joogaan, markay kaa tagaan gadaal kaa cunayaan, tiimkaaga oo maanta kuu qoslaya markaa baxdo hal bil mushaarkeeda xufkaa siisanaayo oo kale markaa sii jiisato waaya kasaa waaye kiidaa waaye. Wuxuu ku soo samray markaa dhaawacmato qof warba sigu geeraayo malahan, xaalado adagu kusoo samray. Adinka badankiina dhalinyarta yar oo hadda soo baxayaan, hal degmooyinka hadda marka la dheelaayo oo kale, haddii macalinka ku dheelsiin waa xaraaqay, waxaa leedahay qabiilo wadaa qof iga fiican oo dheelsiinaa. No, brother, adaa is aaminsan inaad khatar tahay. Qofka khatar ee garoonka riyadiisa wuu ka rumayn karaa, waqti luu u baahan yahay samir. This guy waxaasoo dhan oo kusoo samray, hortiisa more best player gaariyaa hortiisa lagu qaadan jiray, wax kasta abaalgud waa taagnaa lebis. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, Somali National League sanadkii hadda soo dhamaaday ninka ugu wanaagsan oo ku guuleystay xafladda. Bravo ku leeyahay Cabdiqaadir Aadan Enow saaxiib, waxaa ka rumaysay riyadaadii ahayd inaad noqoto kan ugu wanaagsan Soomaaliya waqti xaadirkan. Waa badanaa kusoo samartay, waxaana kuu rajeynaa mustaqbal intaas kasii wanaagsan.